Ka mid ahayd haweenka qoray 65 dhiiranidooda, geesinimadooda iyo guushooda. Emma Edmonds waxa ay ahayd basaasadii ugu horreysay ee haweenka loogu kalsoonida badnaa caalamka basaasnimada rasmi ahaan. Taasi waxa ay sii sugtay oo adkaysay mudnaanteedii waxyaabaha ay muhiimka u ujeedooyinkeeda koowaad ahaa. Inkastoo ay jirtay in ahaa ee muddadu Ms Edmonds ku koobnayd oo 3 cisho oo keliya ay la qaadatay xulafadii isbahaysiga. Se waxa ay la soo noqotay xogo ciidan oo muhiim ah. Arrintaas helidda xogaha ahi iyada ayaa mudnaanta koowaad u ahayd guulihii dambe oo ay gaadhay oo dhan. Taasina keliya bilow ayay ahayd. Intii lagu jiray bilihii xigay, Emma Edmonds waxa ay awooday in ay ku guulaysato in ay heshay hal hal xogo oo muhiim ah oo kale oo ay ka heshay xulafadii isbahaysiga iyada oo aan baadhideedii dhammaystiran. Fariidnimadeeda la yaabka leh awgeed, isdhaafin iyo isnasakhaad ayaa u ahaa mudnaanta koowaad oo iyaga ayaa ka mas'uul ahaa guul kasta oo ay ka gaadhay caalamka basaasnimada ee la yaabka leh. Waqti waqtiyada ka mid ah, Ms Edmonds waxa ay u tagtay hay'ad wax iibisa oo Ayrlandi ah. Keliya kumay koobnana inay xogo ama warbixinno uun keliya hesh, balse sidoo kale waxa ay heshay macaash badan, hanti badanna way hantiday sidoo kale. Markaas iyo markii ay shaqadeedii qabatayba kadib, Ms Edmonds waxa ay sii ballaadhisay xasuusteedii sidii caadada u ahayd. Si la mid ah sida ay dalxiis iyo damaashaad xiiso leh u geli jirtay, muhiim ma ahayn haddii arrinteeda la ogaado geeri bay ka xigtaa. 66 Ms Edmonds waxaa jeclayd khatarta, waxayna qaadanaysay ismiidaaminta. Emma markan waxa ay go'aansatay in ay xasuustaan sargaal Asraa Alsayi oo ahaa hogaamiye ciidan. Liyada oo sidaas ah, habeen habeenada ka mid ah oo ifku mugdi yahay ayay Ms Edmonds bilowday in ay gurguurato, waxayna u gurguuratay iyada oo eber dhuumanaysa qolkii hogaamiyaha. Albaabkii ayay iska furtay, wayna gashay. Ka hor intii ayna qolkii ka bixin ayaa waxaa si kadis ah ugu soo galay hogaamiyihii. Isaga oo xanaaqsan ayuu weydiiyey waxa ay tahay sirta ay ka heli karto qolkiisa saacadan dambe ee habeennimo. Arrinta la yaabka lihi waxa weeyaan in Ms Edmonds ayna isxariifin oo xanaaq iyo kacsanaan isku may abuurin, balse way iska oohisay, waxayna iska dhigtay sidii qalanjo hogaamiyaha jecel, qolkana u timid si ay isaga jacayl ay u qabto dartii u aragto, kadib markii kalgacayl iyo hilow ay u qabto uu buuxiyey qalbigeeda. Hogaamiyihii wuu la yaabay dareenadeedan jacaylku ku dheehan yahay ee kalgacaylka leh iyo qalbigeeda wanaagsan, wuxuuna si xamaasad leh ugu sheegay in uu gacanteeda ku jiro oo iyadu hanatay, kadibna qolkiisii ayuu galay. Taariikhyahanada caalamka basaasnimada wax ka yaqaanaa waxa ay yidhaahdeen Ms Edmonds waxa ay lahayd geesinimo u dhiganta 10 nin iyo xariifnimo u dhiganta 100 qof oo khabiiryo ah iyo inay hogaamiso ciidamo dhammaystiran. Iyada oo taasi jirto, haddana dhaqankeeda caadiga ahi wuxuu ahaa mid fudud oo degan. Markasta marka ay qoysagootiyeyso way dhoolacadayn 67 jirtay, waxayna u sheekayn jirtay si deganaani ka muuqato. Ilaa aad sawiratid in haweenaydan guriga joogtaa ay tahay mid degan, kumay degdegi jirin inay guriga ka baxdo hooyo laanteed. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana waxa ay soo hoyn jirtay guul lala yaabo oo fajac leh. Howlgal kasta oo ay gasho guul bay ka soo hoyn jirtay. Wejigeeda waxaa ka muuqan jiray kalsooni iyo qanaaco. Waxaa iskugu mid ahayd in ay qariso qaabkeeda naagnimo ama labeedba, balse waxa aan suurtagal ka ahayn in ay arrinteeda hal ilbidhiqsi ka shakido. Mar ayaa waxa ay diiday qaabka qoraagii xisaabiyaha alaabaha qallalan. Waxa ay booqatay dhowr saldhig oo ka mid ah kuwii cadowgeeda. Si xorriyad leh ayay ku dhex socotay, cuntada iyo cabiddana way la wadaagaysay. Sidoo kale waxaa dhex martay saaxiibtinimo, ilaa mid ka mid ahi uu ku sifeeyey in Ms Edmonds tahay qofka keliya ee ay suurtagalka tahay in ay qalbigiisa furto ee uu siiyey kalsooni bilaa xuduud ah. Markii ay Ms Edmonds ka tagtay iyada oo sida siro aad u badan, keliya arrinteeda uun lagama shakiyin, balse waxa ay sawirteen in saaxiibkoodna raaci doono oo tegi doono meel kasta oo baahidu keento. Kuwani may ahayn howlgalladii Ms Edmonds ee ugu dhiranaa ee ay qabatay, balse wax jira howlgallo kale. Hawigalkan hoose waa ka tilmaamaya dhiiranadii ugu sarraysay ee Emma Edmonds. Taariikhda Ms Edmonds, gaar ahaana sooyaalka wakhtigeedii dambe, marar badan taariikhyahanadu way ku hakadaan howlgalladii dambeeyey ee ay Ms Edmonds samaysaa waxa ay ahaayeen kuwii ugu dhiiranaa. Oo 68 waxaabad moodaa inay howlgalladaasi ahaayeen kuwii ay kusoo khatimaysay ee ugu wacnaaba. Sidoo kale waxa aad moodi inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa taariikhdeedii dheerayd kusoo khatintay. Ee ay howlgalkan Ms Edmonds waxa ay ogaatay geerida askari dhalinyaro ah oo ka mid ahaa ciidamadii cadowga xaggooda ka dagaalamayay xeryahooda joogay. Ee Ms Edmonds waxa ay isku dayday inay qariso arrinka wiilkaas, waxayna tagtay xeryihii cadowga iyada oo iska dhigaysa saaxiib murugaysan oo ka tiiraanyaysan geerida iyo dilka saaxiibkiisii kelida ahaa ee uu dunidaba ku haystay. Kadib markii ay murugo iyo tiiraanyo u muujisay ciddii ku dhoweyd meydka, waxa ay cadhadeedii ku qarisay murugadeedii. Dadkii safafka ciidamada ee howlgalku ka socday ku jirayna waxa ay u bandhigeen inay ka aargoostaan ciddii dishay. Xaaladii markaas lagu sugnaa marka la eego arrintii dadkii oo dhan waxa ay ku kicisay xamaasad, dalabkeediina waa la wada aqbalay. Ms Edmondsna waxa ay noqotay ciidan, waxayna ku biirtay safkii cadowga. 69 Miyay suurtagal adiga ku tahay in aad sawiratid inta ay leeg tahay xogta sida tooska ah looga heli karo qalbiga cadowga?
Si ay Ms Edmonds aad bay u dhiiranayd, safafka cadowga ayay tegi jirtay toddobaadkiiba ugu yaraan hal mar, uga hesho oo usoo qaado waxa ay siro iyo xogo hayaan. Markaas waxa ay xogta ka soo heli jirtay iyada oo qaab dumar leh, mar kale ayay cadowga ku noqon jirtay iyada oo qaab ciidan daacad ah leh. Ms Edmonds weligeed cidna uma sheegi jirin farsamooyinka ay raaci jirtay ee ay sida fudud ugu geli jirtay ugana bixi jirtay xilliga dagaalka, ilaa taariikhyahanada qaarkood ka shakiyeen inay ahayd basaasad isku jirta oo dad kalena dhinaca xisaabaadka kala sheegaysa isla waqti keliya. Balse arrintani waxa ay ka hor imanaysaa hanaankii ay Ms Edmonds u dhimatay, waayo wakhtiga ugu badan Emma Edmonds waxa ay ahayd qof batanka u gala saaxadda dagaalka. 7-0 Markii Ms Edmonds loo xidhay hanaan ciidan, waxaa ku dhacday xumad ay malaria kaneeco keentay. Xumadii way sii adkaatay, waxayna sababtay in Emma Edmonds ay diido in la daweeyo, iyada oo ka cabsanaysa in la ogaado nooca jinsiga ay tahay, waxayna ku adkaysatay inay sidaas iska ahaato oo gogosha iskaga dul xanuunsanato. Intii ay noolayd may helin dareen jacayl oo keliya, nolosheedii aan deganayna may siinin fursad ay ku guursato weligeed. Balse waxa ay ahayd ilaa haddana tahay haweeney magaceedii uu ka babanayo, iftiimayo oo hilaacayo caalamka basaasnimada. 7-1 Labadii hablood ee basaasiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee ilma Moore, basaasiintii qoyska ahaa. Labadan hablood ee walaalaha ah ee Jane iyo Luti Moore waxa ay leeyihiin sooyaal, waxayna isku sooyaal dhow yihiin basaasadii Lima Edmonds. Waqti waqtiyada ka mid ah, gaar ahaana intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Maraykanku qarnigii 19aad, labadan hablood ee walaalaha ahi waxa ay ka mid ahaayeen quwadihii dhinaca koonfureed. Se basaasada Lima Edmonds dagaalkaas way ka qayb gashay oo waxa ay ka mid ahayd quwadda dhinaca waqooyi. Duruufta labadaas hablood ee basaasiinta ahi ay ku noolaayeen kumay noolayn Lima Edmonds. Luti waxa ay baratay wiil caqli badan oo hodan ah, kana soo jeeda magaalada Indiana oo magaciisa la odhan jiray Ambrose Burnside. Waxaana la soo wariyey inay rabtay inay guursato. Taasi waxa ay ahayd wax yar ka hor intii ayna isguursan ee uuna heshiiska guurku dhicin. Sidoo kale waxaa la sheegaa labada gabdhood inay aad iskugu eekaayeen. Luti ugu dambayn waxa ay guursatay Jim Clark oo noqday garsoorihii magaalada Clark wax yar kadib markii ay isguursadeen. Qoyskii waxa ay Jane u direen qoyska Clark si ay ula noolaato kadib markii ay diiday inay wax ka barato jaamacadda Oxford qaybta dumarka lixdameeyadii qarnigii 19aad. Qoyska Clark waxa ay taageersanayeen quwadda koonfureed. Sidoo kale labadaas gabdhood ee walaalaha ahina waxa ay ahaayeen isla quwadda koonfurta oo ay ka dagaalamayeen. Garsoore Clark waxa uu ahaa xubin firfircoon oo ka mid ah ururkii sirdoonka ee ay sameeyeen awoodihii isbahaystay. Mana qariibsan jirin in dadka sirdoonka ah ee sirta sidaa ay soo booqdaan aqalka qoyska. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu qof kuwaas ka mid ahi albaabka soo garaacay, isaga oo sida waraaqo ay ku qoran yihiin xogo iyo siro xasaasi ahi. Waxaa waajib ahayd in la gaadhsiiyo General Edmund Kirby Smith 00 ka mid ahaa hogaamiyaasha ugu waaweyn ee quwad isbahaysatay ee gobolka Kentucky. 7-3 Xaaskii Luti si mutadawacnimo ah ayay fariin u dirtay, taasina waxa ay ahayd tallaabadii ugu horreysay dhinaca caalamka ama mawjadda basaasnimada u qaaday xaasku. Luti waxa ay isku ekaysiisay oo iska dhigay qaabka islaan weyn oo casuujad ah, waxayna tagtay magaalada Lexington oo ku taala gobolka Kentucky iyada oo raacday doon yar. Iyada oo si wanaagsan dadka u fiirfiirinaysa ayaa waxa ay la kulantay Thomas Scott, ka mid ahaa hogaamiyaasha awoodda koonfureed, waxayna u dhiibtay warbixinno dokumentariyo sir ah si uu isna ugu sii geeyo oo ugu dhiibo ama General Kirby Smith. Dabadeed Luti way iska laabatay oo waxa ay halkii qoysku deganaa u raacday tareen. Luti kadib markii ay guul aad u weyn ka soo hoysay majaalka basaasnimada, waxa ay fariin sir ah u dirtay. Dabadeed Luti waxa ay u safartay ilaa Washington oo ay taageerayaashii quwadaha midowga ee Kanada ku sugnaa kula kulantay madaxweyntii ama hogaamiyayaashii ugu waaweynaa ee ciidanka quwadaha, waxayna ku qancisay inay waajib tahay inay booqdaan gobolka Virginia si ay dawo uga helaan. Dhab ahaana Luti waxa ay si hoose u dirtay fariin sir ah, dabadeedna waxa ay ku laabatay gobolka Ohio. Waqtigaas Luti howlahaas samaynayso, walaasheed Jane waxa ay hooyadeed kula noolayd magaalada Memphis. Magaaladan waxa ay degeen oo yimaadeen markii uu aabbahood dhintay. Waqtigii quwadihii yanka ay magaalada usoo dhowaadeen ee weerareen, dhaawaca ayay dhirta iyo magaaladaba ka ilaalin jireen. 7-4 Jane magaalada ayay xogaha iyo wararka sirta ah u keeni jirtay, sidoo kale taageeridda dawooyinka ayay siin jiray oo u fidin jirtay ciidamada. Waxa ay geli jirtay safafka cadowga loogu safan yahay ee lagula dagaalamayo. Jane waqtigii ay joogtay magaalada Jackson ee caasimadda Mississippi waxa ay ogaatay inay jiraan xogo muhiim ah oo u baahan in loo gudbiyo Jamciyadda Maraykanka, Knights of the Golden Eagle, ee ku sugan Ohio. Diridda fariimaha Jane waxa ay joogtaysay diridda, hooyadeedna si fiican ayay u ilaalin jirtay oo ula joogi jirtay. Ciidankii cadowga la dagaalamayay ayaa shakiyey oo ka shakiyey inay basaasiin ku dhex jiraan safafka dhexdooda. Jane iyo hooyadeed wax kasta oo jira yoolkooda iyo qorshahooda ayay ka raaceen, iyadoo ayna wax dhib ahi la soo gudboonaan arrimahooda iyo waxa ay wadaana ayna cidna ogaanin.
Markii ay Ohio tageen, qolkoodii waxa ay ku galeen gaadiid. Waxaa u soo galay sargaal ka mid ah quwadihii Yankee, wuxuuna ka dalbay inay qolkooda baadhaan waxa yaala oo isa soo wada dhex dhigaan alaabta. Si kadis ayay Jane ula soo baxday baaskoolada hub ay sidatay, waxayna ula soo jeedsaday dhinacii sargaalka iyadoo ku qaylinaysa, "Anigu waxa aan ahay saaxiibadda Jenaraal Burnside." Qolkii ayuu sargaalkii ka baxay, dabadeed Jane si kadis ayay u urursatay xogihii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan karaysay. Markii dagaalkii dhammaaday, Luti waxa ay ku soo laabatay magaaladeedii, waxayna ku jeedsatay oo ku mashquushay warbaahinta. Halka Jane waxa ay jeclayd oo u leexatay 7-5 dhinaca Hollywoodka, waxayna door aad u weyn ka qaadatay iyo saaridda filimada lasoo bandhigay labateenayadii qarnigii dhammaaday. Halkaas marka ay marayso waxa ay u dhaqaaqday dhinacaasiyo New York, dabadeed waxa ay degtay tuulada la yidhaahdo Greenwich, halkaas ayayna deganayd ilaa ay dhimanaysay oo geeridu u timid iyada oo da ahaan u dhow 80 sano jir. 7-6 Basaasadii Flora qofna waxba kama yaqaano Flora, xataa raggii ka shaqayn jiray laamihii sirdoonka Ingiriisku iyaga laftoodu xataa waxba kamay aqoon. Marka laga reebo inay mararka qaar geli jirtay meelaha ay fadhiyaan oo ay la kulmi jirtay qaar ka mid ah madaxdooda. Tani waa Flora oo ah gashaantii Ingiriiska u dhalatay, waxayna ahayd gabadh qurux iyo dhiiranaan isku darsatay, way qurxoon tahay, wayna dhiiran tahay. Flora waxa ay taqaanay luuqado badan, aqoon tira badanna way baratay oo fursad ayay u heshay inay wax barato. Gabadhan caqliga badan oo dhibaatooyin badan iyo cidhiidhi la kulantay, adkaysi badan kadib way ka gudubtay oo way guulaysatay. Gashaantidan quruxda badan ee dhiirani waxa ay ku biirtay oo ka mid noqotay sirdoonka Ingiriiska. Waxayna qabatay shaqooyinkii ugu muhiimsanaa, ugu adkaa, uguna khatarta badnaa. Sidaa daraaddeed ayay quruxdeeda iyo dhiiranideeda u isticmaali jirtay dhadignimadeedii indhasarcaadka lahayd. Waana tii quruxdeeda ku indhasarcaadisay ee sir badan kaga heshay wasiiradii iyo saraakiisha kuwii ugu waaweynaa, xataa basaasiinta waaweyn ayay sir kaga heli jirtay. Qof kasta oo la kulma Flora oo xadhigeeda ku dhaca meel ay joogto yimaad isma kala garan jirin. 7-7 Wuxuuna u sheegi jiray wax kasta oo uu hayo, haddii ay tahay sir, waraaqo, fariimo iwm. Quruxda iyo ashqaraarka ay lahayd daraaddeed cid kasta oo aragtaa jacayl ayay u qaadi jirtay. Waxaa la sheegaa in mid ka mid ah dadkii ugu ixtiraamka badnaa Faransiiska ayaa Flora u soo bandhigay inuu guursado oo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba iskaga yimaado, balse Flora way diiday dalabkaas uu u soo bandhigay ninkaasi. Flora waxaa jeclaaday mid ka mid ah wasiiradii Talyaaniga, weliba kalgacayl aad ah ayuu u qaaday. Wuu jeclaa, kama daba hadhin, waana la hadalhayay oo kulamada ay isku yimaadaan Talyaaniyiintu way ku hadalhayn jireen bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka. Sanadkii 1915kii raggii ka shaqaynayay laamaha sirdoonka Talyaaniga ayaa waxa ay arkeen in mid ka mid ah basaasiintii Jarmalku ku sugan yahay Switzerland, dabadeed waxay u direen Flora si ay sir badan oo uu hayo uga soo ogaado. Basaaskaas magaciisa waxaa la odhan jiray Ustaad Ahraadad. Wuxuu aad u yaqaanay aqoonta la yidhaahdo arkiyolojiga, barashada raadadka dadkii hore iyo asaarta qadiimiga ah. Qolkiisa uu ka degan yahay hudheelka qofna uma ogolaan jirin inuu galo, waayo muu rabin inuu qofna ka arko ama ka ogaado raadadka iyo asyaarta uu muddada badan ilaalinayay ee weliba qolkaasi ku xifdiyey. Xataa furaha qolku isaga ayuu u gaar u ahaa oo 7-8 cid kale may haysan, lamana mid ahayn qolalka kale ee hudheelka. Asaartan qadiimiga ah ee lagu sheegay inay taalo qolka ustaadku may ahayn mid xaqiiq ah, balse waxa ay ahayd hadal iyo kaarto uu ka dambeeyey sirdoonka Jarmalku. Flora waxa ay degtay hudheelkii uu Ahraadad deganaa, waxayna isku dayday inay ninkaas istusto ilaa ay shabaqeeda soo gelinayso oo jeclaanayo. Maalmo yar kadib Ahradaad ayaa Flora qolkiisii uga yeedhay si ay u siiso ugu dhiibto koob cabitaan ah. Kadib markii ay khamrigii cabbeen, Flora ayaa ka dalbatay inuu qolka fadhiga tago. Ninkii wuxuu u muuqday inuu diidayo, waayo kama tegi karo qolkiisa oo sirtii oo dhan ayaa u taalay, balse ugu dambayn wuu ka baxay qolkii. Flora ayaa inta ay istaagtay waraaqihiisii iyo dukumantiyadiisii urursatay, waxayna ku hamiday inay la baxsato. Balse xoghayihii Ahraadad ayaa si degdeg ah albaabka u soo furay, wuxuuna ku xanaaqay wixii mas-uulkiisu sameeyey ee ciyaarta iyo waalida ahayd, wuxuuna isku dayay inuu markiiba qolkiisii baadho oo fiirfiiriyo. Markii uu Ahraadad yimid Jarmalka ee uu ogaaday in Flora ay qaadatay waraaqihiisii ama dukumantiyadiisii, wuxuu ku dhaartay inuu u dhiibi doono booliiska oo xidhi doono. Flora ayaa jeclaatay, waxafna u ballanqaaday inay siin doonto magacaanta basaasiinta Ingiriiska ah ee Jarmalka ku sugan, iyada oo 7-9 xogtaas ku bedelanaysa inayna iyada dilin ee iska sii daayaan. Ninkii Jarmalka ahaa arrintaas wuu ka yeelay, wuxuuna isku dayay inuu qorto wax kasta oo ay u yeedhiso Flora oo siro ah. Subaxdii dambe Flora way iska socotay oo iska tagtay, halka isaguna uu xukuumdiisii dukumantiyadii iyo xogihii uu helay ugu dirayay. Si degdeg ah ayay Flora uga safartay oo uga tagtay Switzerland. Raggii Jarmalka ahaa way la yaabeen oo qariibsadeen markii ay ogaadeen in Flora ay Jarmalka u soo guurtay.